Wafduus hogaamiye wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan arrimo Soomaaliya Nicholas Haysom iyo wakiilka Midowga Afrika Ambassador Francisco Madeira iyo xubno kale waliba egeeka hadeerana magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Walibana kulan la qaadan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golojay wasiirada iyo aanu kuwada hadlay arrimo ay ku mideen la dagaalanka kooxda khawaarijiinta Al-Shabaab, arrimaha doorashada iyo khilaafka dowlad goboleed iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexeeya. Shirkii wasaayko saxaafadda Binaarooye ku hayti markii dhammaadiya waliba si wadajir ay la hadleen warbaahinta. Aan ku horeynta meelo ku hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan usoonan kuma hadnagay wafdigu is hogaamiyow safiirka Soomaaliya qaabilsan Qaramada Midoobay sidii handeere magaalada Baydhabo waana isu ku warami walyaabo ku hadleen ay ku mideen arrimo doorashada, la dagaalanka kooxda khawaarijiinta Al-Shabaab iyo khilaafkan dhahay dowladda Soomaaliya dowlad goboleedyada.
Soomaaliya ku wada inay nabad haka dabaala oo dhiijo han horeen runtii eedan ka mahadnagaana. Dadaal badan waa geliyeen runtii sector 1 iyo sector 3 maamulka Koonfur Galbeed safaylaan la shaqeeyo hayaan, waana mahadnagaana sidii oonay nabadun ku shaqeeyo hayaan, dadkana raalli ku yihiin. Haan dowladiidkana wala in rajeeyana inay ku tirtiraan dalka iyo iyoonay ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadiisa iyagoo iskaashadayaan. Runtii dadaal badan oo wadaan, dadaalkaasna iyadan ka mahadnagaana. Dadweynahana wala inka baaqana inay la shaqeeyaan ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaalidaba dhammaantiyo. Marka wakiilka ogaga guud runtii madin koreyta usanin koyo usinta koyo runtii hambalyeeyana, waynan rajeeyana arrimo Soomaaliya inuu iska guuleysada walayro dhamuusa dhamaystira. Runtii eedeeda aan ka mahadnagaan usuna arrimo dhammaantiyo ku hadalnay, haddii ay tahay amniga, haddii ay tahay siyaasadda, haddii ay tahay dib u dhiska, arrimahaas dhammaantiyo iska afgorani meel faylan waa runtii wala isla dhigni. Dadaalka UN ka wadoona runtii eedaan ka mahadnagaana. Wakiilsha inta rooga xafiiskana una safaylan la shaqeeyo haya xafiiska inta ka furan aan mahadnagaana. Hortiis aan ka mahadnaga runtii dadka inta rooga oo UN ka inta roogaan eedaan la shaqeeyo hayaan, una si furan aan wada shaqeeyo hayna. Sidoo kale AMISOM naftiya way shaqeeyo hayaan, si furan iyana la shaqeeyo hayaan, dadaal badan oo dalka ku wadaan. Marka runtii eedeedaan ka mahadnagaana kooyo kuyo nin kooyan si hanin booqdeen arrimo way ka wada hadalnayna safaylaan isla gorani waana salaamanyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom iyo wakiilka Midowga Afrika Ambassador Francisco Madeira iyo waliba ay ku warameen walyaabo ay kula hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Thank you. It's been my privilege today to meet with the President of the Southwest State. As I explained to him earlier, we are aware, those of us who are based in Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia. And for that reason, we are, and I am, together with the African Union SRCC, traveling to all the regions to properly understand their concerns. And we do that in this state with two issues which form the backdrop to our meeting. One is the sad deterioration of relations between the federal states and the central government and the federal government. And secondly, in the light of the upcoming elections. So let me say right at the outset, the international community does not have a candidate or is not backing any candidate in this race, but we do want to see, and I've asked the president to reassure me that the elections will be conducted in a way which will yield a credible result, which all parties will be able to accept, and he has reassured me that indeed this will be the case. Our concern also, as I mentioned, is to look for solutions to the deteriorating relations between the federal government and the federal member states, and we have had a frank discussion on ways in which those relations can be improved. Thank you.
Very much. It was good meeting President Sheikh Sharif Hassan. It's not the first time. He has been very open and thorough in his approach, in his analysis of what is happening. And this is important for us to help us understand better what is happening and help us to find the best way To help the people of Somalia. So we thank him for that, Mr. President. And again, we want this election to go smoothly, peacefully, and we as AMISOM are going to do our best, our utmost, to ensure that the security is guaranteed. And we want the collaboration of everybody and every candidate, that they do not indulge in situations that are likely to flare up violence and instability. We want a peaceful Somalia, and Southwest is an important part of the entire process of stabilization of the country. And we want this important and delicate moment in the political life of Somalia, of Southwest, to go through peacefully. The president has real concerns, and we have taken good note of those concerns, and we definitely are openly and frankly and to raise these matters with all the other concerned and even with the FGS. Thank you very much.
Wafdigu soo hogaamiyo safiirka Qaramada Midoobey qaabilsan arrimo Soomaaliya Nicholas Haysom iyo saas oo kale kulan qaadan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyana ay kuwada hadleen arrimo doorashada Koonfur Galbeed oo ay ka dhici doonto 7 Novembar 2018 magaalada Baydhabo. Wakiilka Qaramada Midoobey qaabilsan arrimo Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uusan ka hambaliyey sida fayliyo magacaabeen guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Marka shirki hordhamaaday iyo weliba faahfaahin kubiye walyaabay ku hadhadleen guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, usoona sheegay intise faylion ku hadhadleen qaabka doorashada Koonfur Galbeed iyo qodobo kale.
Si aad la socotaan, maanta waxaa sharaf inoo ah inay nagu soo booqdaan magaalada Baydhabo wafdi caalami ay hogaaminayaan wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, mudane Nicholas Haysom, sidoo kale wakiilka ururka Midowga Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira, iyo wafdi ay hogaaminayaan. Runtii sharafay noo tahay inaan la kulanno maanta. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waxay u badnaayeen oo keliya inaan faahfaahin warbixin ka siino waxyaabihii noo qabsoomay ku aadan dhanka doorashooyinka inagu soo fooda leh bisha November 17-keeda, waxyaabihii noo qabsoomay, meeshay wax noo marayaan iyo howlaha soo socda siday. Marka warbixinteena iyo booqashada ay noogu yimaadeen waxay ahaayeen wax ku saabsan arrimahaas doorashooyinka. Runtii waxyaabihii ay su-aalihii ayna weydiiyeen jawaabahooda ayaanu siinay. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna waa inta badan kulli waxay kusoo dhammaadeen si afgarad leh. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan mahad gaara inaan oga jeediyo booqashadan inayna soo booqdeen iyo sidoo kale sida ay noola garab taagan yihiin wixii taageera dhan farsamo iyo dhan ha noqoto ra'yiba sidii aan u gudan lahayn waajibaadkeena dastuuriga ina saaran. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin booqashada noogu imaadeen.
Adduunku daray Qaramada Midoobay hadeeri magaalada Baydhabo iyo weliba ay ujeed yahaan kurgalowka baahiya ay ku jiraan deegaanada Koonfur Galbeed iyo tabashada maamul Koonfur Galbeed isu ku tawada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku mid tahay faragelinta qaawan ee kuwa dowladda federaalka Soomaaliya doorashada Koonfur Galbeed. Feysal DHAAYOW Xuseen, KJS TV, magaalada Baydhabo.